Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Ruushka oo ku andacoonaya inuu ka hortegay weerar Ukraine ay ku soo qaaday magaalada Moscow. Poland ayaa boqolaal ciidamaha waxay u daadgureynaysaa xadka ay la wadaagto Belarus, halkaasi oo dhaqdhaqaaq ay ka wadaan xogaga Wagner iyo ciidamada Belarus. Xuutiyiinta Yamanna Maraykanka waxay uga digeen ciidamada uu ku soo daabulayo Badda Cas. Madaxweynaha Syria Bashar al Asad oo sharuud ku xiray la kulanka madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Taliska militariga ah ee xukunka ee waddanka Niger afgemiga ku qabsaday ayaa ku eedeeyey Faransiiska in uu weeraray saldhig ay leeyihiin. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan kusoo gebagabay doonana waxay ku aadan tahay isticmaalka Facebooka oo maskaxdu wax yeelaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno wararkii ugu dambeeya ee dagaalka waddanka Ukraine. Caawa xaalku waa sidee?
Saraakiisha Ruushka ayaa sheegaya in ciidamada difaaca cirka ee waddanka Ruushka inay soo rideen laba diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ah oo dalka Ukraine laga leeyahay oo laga gol lahaa in lagu weeraro magaalada Moscow. Waxaa Ruushku ay sheegayaan in Ukraine ay isku dayeyso in ay dagaalka gaarsiiso caasimadda waddanka Ruushka si dagaalka ay Ruushku u dareemaan. Isku dayadaasi ayaa waxaa la sheegayaa waxaa qaaday, sida ay Ruushka hadalka u dhigayaan, weeraro argagixiso waddanka Ukraine oo adeegsanaya diyaarada aan duuliyaha lahayn. Hase ahaatee waa laga hortegay in ay magaalada Moscow iyo agaarkeeda yimaadaan, sida ay sheegayso wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka. Wasiirka gaashaandhigga waddanka Ruushka dhankiisa Sergey Shoigu ayaa u sheegay madax ka tirsan ciidamada militariga ee waddanka Ruushka in Ruushka uu qorsheynayo inuu ciidamo geeyo xuduudka galbeedka. Shoigu ayaa sheegay in Poland oo ka mid ah ururka NATO ay ku dhawaaqday qorshayaal ah inay xoojinayso militarigeeda, wuxuuna filayaa in dhaqdhaqaaq badan iyo ciidamo badan iyo hub badan in la geyn doono waddanka Finland, kaasoo dhowaan ku biiray ururka NATO. Poland ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inay 2000 oo askari u dirtay xuduudkeeda ay la wadaagto Belarus. Laba goor ayay ka badan tahay tiradii ay codsadeen ciidamada ilaalada xuduudka ee waddanka Poland, iyadoo la rabo in la xakameeyo dadka sida qaanuunka khilaafsan uga gudbaya xuduudka iyo in xasiloonida la ilaaliyo, sida warbaahinta waddanka Poland loo sheegay. Ilaa iyo inta kooxda Wagner ay timid dalka Belarus oo ay tababarayaan ciidamada Belarus, Poland waxa ay feejignaan gelisay ciidamadeeda, waxayna ka digaysaa in khatarta ka imaanaysa dalalka ku teedsan bariga NATO in ay sii kordhayso. Wasaaradda gaashaandhigga ee Jarmalka ayaa waxa ay sheegaysaa in shirkadda samaysa taangiyada la yidhahda Rheinmetall in ay 30 taangi diyaarisay oo loogu talagalay in Ukraine la geeyo, sida warbaahinta Jarmalka loo sheegay. Rheinmetall oo samaysa hubka ayaa dhowaan waxaa soo gaaray taangiyo nooca loo yaqaano Leopard 1 oo waddanka Belgium uu iska soo celiyey, kuwaasoo la casriyeeyey ayaa loogu talagalay in lagu taakuleeyo militariga waddanka Ukraine, sida loo sheegay warbaahinta waddanka Jarmalka. Ciidamada ammaanka ee waddanka Ruushka ayaa sheegaya in Ukraine ay isku dayeyso in shidaalkii nuclearka ah ee loo adeegsanayay Zaporizhzhia ee hore loo isticmaalay in ay la beegsatay diyaarad drone ah, iyadoo aanan la sheegin ilaha warkan laga helay. Ayaa ciidamada ammaanka ee Ruushka ay sheegeen in ay kusoo gabagabeeyeen markii ay lafagur ku sameeyeen diyaarad nooca droniska ah ama diyaarad aan duuliyaha lahayn ay kusoo rideen meel ku dhow xaruntaasi. Ayaa sheegay in Ukraine ay damacsaneyd inay waxyeesho kaydkaasi. Hase ahaatee, la taliya sare oo la shaqeeya madaxweyne Zelenski ayaa beeneeyey wararka Ruushka ka soo baxaya oo ah in xarunta nuclearka ee Zaporizhzhia lala beegsanayo drones. Mas-uulkaasi ayaa waxa uu sheegayaa, shaki kuma jira buu leeyahay, in aan iska ilaalinayno in khalad sidaas oo kale aan sameyno, Ukraine marnaba weerar ku qaadi mayso xaruntaasi nuclearka.
Waa gartay, Maxamed. Haddaan dib ugu laabanno weeraradan Ukraine lagu eedeynay inay qaadayso, inkastoo badi aysan sheegan, laakiin markaan eegno weerarada Ruushka uu qaadayo waa kuwo adag oo dhaawac iyo dhibaato iyo burbur xooggan geysanaya. Ukraine had iyo gooraan waxay leedahay gantaalaynu helnay, waan ka argudanaynaa Ruushka. Haddana weerarka ugu dambeeya saaka ay qaaday waan u jeednay isagoo soo gaarin magaalada Moscow iyo bartilmaamiyadii waa laga hortegay, dhowr jeerna way dhacday. Marka muxuu yahay marka yoolka iyo danta ay ka leedahay Ukraine haddii weeraradeedu aysan meel gaarayn?
Marka la fiiriyo difaaca cirka ee waddanka Ruushka iyo diyaaradahan droniska ah oo ay Ukraine kaashanayso, ma aha diyaarado waaweyn oo waxyeello weyn geysan kara. Hase ahaatee, sida ay dadka khabiirada qaar hadalka u dhigayaan, waxa weeye Ukraine xanuunka iyo dhibka uu u geysanayo duqeynta xagga cirka, xagga badda iyo xagga artilleriga iyo xagga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxaad moodaa in dhibka marba marka ka dambeysa uu sii balaaranayo. Magaalooyinkii dagaaladu ka dhaceen iyo kuwa aan dagaaladu ka dhicinba, burburka iyo dabka ay hubkaasi ka dhalanaya, qof walba oo arka sawirada laga soo qaadayo ayaa caloosha xanuunaysa. Ukraine marka weeraradan ay qaadayso iyo diyaaradaha ay adeegsanayso kuwo wax weyn geysan kara maaha. Hase ahaatee, falalkan Ruushka waxa uu ku tilmaamayaa inuu yahay falal argaxiso, isla markaana waxa uu sheegayaa marka la fiiriyo xagga militariga, weeraradan ay qaadayaan Ukraine ee droniska wax macna oo weyn oo ay leedahay ma jirto, oo aan ahayn inayna xanuunka sii kororsanayso mooyaane.
Waayahay, dhankan Poland, inkastoo aan aad uga sheekeynay barnaamijyadeena ugu dambeeyey, laakiin haddii ilaa Latvia ilaa iyo Finland xuduudeeda laga yaabo in ciidamo badan lasoo dhigo, bacdamaa Ruushka ay leeyihiin ciidamo halkaas dhigaynaa, ma laga yaabaa dagaalkan, khubarada maxayse ka leeyihiin in dagaalkan uu ka gudboba xadka Ukraine iyo Russia u dhexeeya oo markaasi NATO u tallaabo, inagoo og dhaqdhaqaaq xooggan inuu ka socdo halkan? Hadda waa Poland, ciidamo fara badan bay dhigaysaa xadkeeda. Arrimahaas inooga warran, Maxamed.
Warka ka soo baxaya wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka, gaar ahaan wasiirkeeda gaashaandhigga Shoigu, ayaa tilmaamaya in ay xoojinayaan waxa uu ku tilmaamay diyaar garowga ka socda wadamada NATO, gaar ahaan wadamada hadda ku biiray. Arrimahaas marka la fiiriyo dhanka Ruushka, waxa uu ku dhawaaqo iyo diyaar garowga uu sheego ayadoo xaqiiqa ayaa la arkaya, laakiin dhinacan NATO ayagu dhaqdhaqaaqooda muddo in bundaaba waa socday, laakiin hadda waxaad moodaa sidii ay Wagner usoo gaareen Belarus in xasaasiyad badan ay ka jirto dhaqdhaqaaqooda. Waxaana laga yaabaa haddii aanan la xakamaynin inay arrimuhu faraha ka baxaan oo ciidamada isu soo dhawaadaan.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Xagga Yeman aynu eegno. Waxaynu ka warqabnaa Maraykanka inuu halkaasi, gaar ahaan gacanka Carabta iyo badda Casba, ciidamo fara badan uu geynayo. Digniintan Xuutiyiinta ay soo saareen, bal hadda Maxamed inooga waran.
Dowladda badbaadada qaranka ee waddanka Yeman ee xarunteedu tahay magaalada Sanca oo ay Xuutiyiintu maamulaan ayaa waxay oga digaysaa ciidamada badda ee waddanka Maraykanka inaynu kusoo dhowaan biyaha waddanka Yeman. Maraykanka ayaa waxa uu la kulmi doonaa, bay leeyihiin, dagaalkii ugu dheeraa uguna khasaaraha badnaa ee taariikh u galo. Xuseen Al Izi oo ah ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumaddaasi Sanca ayaa bartiisa Twitterka ku qoray, iyada oo la ilaalinayo nabadda caalamka iyo amniga iyo in la daryeelo ama la ilaaliyo badaha caalamiga ah, gaar ahaan badda cas, Maraykanka ciidamadiisa waa inuu kala baxaa biyaha waddanka Yeman. Digniintan ayaa waxay soo baxaysaa marka magaalada Baxrayn ay gaareen ciidamo gaaraya 3000 oo la socday laba markab oo uu Maraykanku leeyahay oo ka tirsan cutubka shanaad ee ciidamada badda ee Maraykanka, kuwaasoo looga gol leeyahay in lagu xoojiyo ilaalinta xeebaha caalamiga ah, kadib markii ay xiisadda Maraykanka iyo Iiraan u dhexaysay sii kordhayso, iyadoo xiriirka diblomaasiyadeed ee Iiraan ay la leedahay waddanka Yeman, gaar ahaan Xuutiyiinta, uu xoog leeyahay. Ayaa ciidamadani waxaa la leeyahay uu Maraykanku keenay in ay qaadi doonaan howlgallo lagu ilaalinayo xeebaha caalamiga ah. Waxaana muuqata baa la leeyahay in waddanka Iiraan uu dhowr goor xadgudub ku sameeyey badahaasi oo maraakiib uu qafaashay. Waxaana muuqata, sida uu sheegayo afhayeen u hadlay ciidamada shanaad ee ciidanka badda waddanka Maraykanka, in howlgalladani ay yihiin kuwo lagu ilaalinayo badaha caalamiga ah.
Waaya Maxamed, Maraykanku sidaas buu ku andacoonayaa, Iiraanna waan maqlaynay hanjabaadii jeedinaysay, sidoo kale waxaynu arkaynaa Xuutiyiinta hanjabaadan ay soo jeedinayaan. Marka Maraykanku dheg jalaq u sii maayo miyaa isagoo hanjabaadahan ka soo yeeraya qolyahan iminka aad mooddo inay isku ra'yiga yihiin, waa Xuutiyiinta iyo Yaman iyo weliba Iiraan?
Xuutiyiinta marka laga gudbo inay xiriir dhow la leeyihiin waddanka Iiraan, Maraykanka Xuutiyiinta mar kasto ay ka hadlaan arrimaha Maraykanka waxa ay sheegaan in aanan Maraykanka lagu soo dhaweynayn waddanka Yeman cid kastoo xiriir leeyahay, ama ha noqoto dowladda caalamka aqoonsan yahay ama ha noqoto xulafadiisa sida Sacuudiga iyo waddanka Sutaga Imaaraadka Carabta. Intaa marka la yidhaahdo, wararkan hadda soo baxaya ee Xuutiyiinta ee handadaada u jeedinaysa ciidamada badda ee Maraykanka ma aha wax la yaraysan karo. Xuutiyiinta waxa ay muujiyeen cudud iyo cataadba in ay iska caabin karaan dagaalkii muddada dheer ay la gashay xukuumadda caalamka aqoonsan yahay oo ay taageerayeen Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Maraykanka laftirkiisa. Waxaana muuqata hanjabaadan inaan la yaraysan karaynin. Dhowr gooro horena gantaallo ayay la beegsatay maraakiib ku sugnaa badda cas. Waxaana muuqata hadda digniintan ay soo jeedinayaan in ay saameyn yeelanayso.
Waa yahay, arrimo kale oo isla ku aadan Bariga Dhex haddaynu eegno, shuruuddan uu soo jeediyey maxay tahay madaxweynaha waddanka Syria Bashaar Al Asad ee ku aadan inuu la kulmo Rajab Tayyib Erdogan?
Madaxweyne Bashaar Al Asad ayaa sheegay in uuna madaxweynaha waddanka Turkiga kula kulmaynin waxyaabaha uu asaga danaynayo, wuxuuna ku celiyey in uu iska indhatiri doono arrimaha walwalka ah ee xukuumadda Turkiga ay qabto marka ay timaado walwalka ay ka qabto kooxaha ay ku sheegaysa argagixisada ee ka howlgala xuduudka. Kulanka ma dhici doona uu la yeelanayo madaxweyne Erdogan, iyada oo shuruudaha uu soo jeedinayo madaxweyne Erdogan, sida uu sheegayo madaxweyne Asad waraysi uu siiyey mid ka mid a idaacadaha afka carabiga ku hadla. Asad hadalkiisan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyada oo la isku dayayo in xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo waddanka Suuriya in la hagaajiyo, kadib markii muddo uu xiriirkooda aanan wanaagsanayn. Turkiga ayaa xubin wuxuu ka yahay NATO, isla markaana waxa uu taageerayay 12-ka sannadood ee lasoo dhaafay dagaalkii la rabay in lagu majaxaabiyo madaxweyne Asad, dagaalkii sokeeye. Waxaad moodaa inuu hadda Asad ku guuleystay, uunan ogolayna in uu wax ka maqlo madaxweynaha waddanka Turkiga iyo siyaasadda waddanka Turkiga. Turkiga ayaa sidoo kale 3.5 milyan qaxooti ah kasoo jeeda waddanka Suuriya ay ku sugnaayeen Waxaana dadkaasi dib u dejin loogu sameeyey waqooyiga waddanka Suuriya kadib markii halkaasi ay xukuumadda Turkiga ay xoog ku gashay. Waxaana muuqata marka laga gudbo in labadani madaxweyne ay isku khilaafsan yihiin arrimaha siyaasadda, waxaa u kala dabqaadaya oo dhexdhexaadinaya waddanka Ruushka.
Waayahay Maxamedo, marka dabcan boqolaal qaxootiya oo Syria u dhashay ayaa ku sugan waddanka Turkiga sidaad xustay. Waxaan kaloo ognahay in ciidamo fara badan oo Turkiya ay ku sugan yihiin waqooyiga waddanka Syria, ayna taageerayaan kooxaha kasoo horjeeda Bashaar al Asad. Marka laftigiisu haddii Erdogan uu tanaasulay oo diyaar u yahay wadahadal, maxay tahay sababta u diidayaa Bashaar al Asad wadahadalladan oo uusan u dabcayn?
Waddanka Turkiga waxa uu sheegayaa xiriirka uu rabo inuu la yeesho waddanka Suuriya waxa uu ku xirayaa in waqooyiga waddanka Suuriya laga mamnuuco waxa uu ku tilmaamo argagixisada oo ah dadka Kurdiyiinta ah ee maxalliga ah. Waddanka Suuriya marnaba ma yeelayo dad muwaadiniin waddankiisa ah in argagixiso lagu tilmaamo. Tan kale, dadka Turkida ah ee Kurdiyiinta ah ee kasoo horjeeda xukuumadda, maadaama dadka Kurdiyiinta aan la kala saari karaynin, xuduudka ayay markay waxgeystaan kusoo cararaan ama ku dhuumaystaan. Saa haatee Suuriya maadaama ay hadda dagaal sokeeye iyo dagaal caalami ah oo 12 sannadood socday, uma muuqato inay ka tanaasuleyso mowqifyadeeda asaasiga ah. Hadda ninka raba inuu kasoo noqdo meeshii fogeed u gaaray waa madaxweynaha waddanka Turkiga, waxaana muuqata in madaxweynaha Suuriya uu ku adkeynayo.
Waa hagaag, waxay noo soo socota sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aan kusoo gabagabayn jirnay oo ku aadan isticmaalka Facebook ma laga yaabaa inuu waxyeelo maskaxda. Daraasad cusub ayaa soo baxday, laakiin aan eegno warbixinta ku saabsan waddanka Niger oo sheegaya eedeyn culusna u jeedinaya Faransiiska. Maxay ku aadan tahay eedeyntan, Maxamed?
Militariga waddanka Niger oo xoogga ku qabsaday waddanka maamulkiisa bishii lasoo dhaafay ayaa waxa ay ku eedeynayaan xukuumadda Faransiiska oo hore dalkaasi u gumaysan jirtay inay isku diyaarinayso ama isku dayeyso inay xasiloon darro waddanka ka dhaliso. Waxa ay sheegayaan in diyaarad ay leeyihiin Faransiiska inay xadgudub kusoo samaysay hawada waddanka Niger, sida ay sheegayaan militariga waddanka Niger oo hawada hore u xiray. Waxay sidoo kale sheegayaan ciidamo Faransiis ah ay sii daayeen maxaabiis dad lagu sheegay argagixiso ay hore u hayeen si ay xasiloon darro waddanka gudihiisa uga abuuraan. Faransiiska wax jawaaba kama soo bixin. Madaxweynihii la doortay xukunka laga tuuray Maxamed Bazoum ayaa waxaad moodaa in uu taleefonka kula hadlay xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken. Markay wada hadleenna Maraykanku waxa uu xaqiijiyey madaxweynihii laga tuuray xukunka in ay taageersan yihiin. Maamul goboleedka ama urur goboleedka ECOWAS ee galbeedka Africa ayaa iyagana waxay ku hanjabayaan inay soo geli doonaan ama faragelin ku samayn doonaan military waddanka Niger. Hase ahaatee waxa ay kulan yeelan doonaan maalinta Khamiista oo ay ka baaran degayaan tallaabadooda xigto waxay noqonayaan. Waddanka Niger waxa uu daris leeyahay wadamo badan oo ay ka mid yihiin Nigeria ilaa iyo Libya, waxaana muuqata in aynan tanaasuli doonin, waxaana laga yaabaa militarigu inay ku adkeysanayaan in ay ku dagaalamaan inay waddanka gacanta kusii hayaan.
Waaya Maxamedow, militarigu awooddaas bay sheeganayaan, Faransiiskana hadda waxayba ku eedeynayaan inuu doonayo inuu faragelin ku sameeyo waddankooda, waana ka digayaan. Laakiin madaxweynaha Nigeria qudhiisa oo horkacayay ama horboodayay in faragelin la sameeyo, iminka waxaa muddaa yar cagaha inuu dhulka dhigay kadib markii wadamo badan oo Algeria ay ka mid tahay ay diideen faragelintan, Mali iyo Burkina Fasona iyo Guinea Conakry ay si cadba u sheegeen inay taageeri doonaan taliska militariga. Laakiin Faransiiska saldhig buu ku leeyahay, 1500 askari baa kaga sugan Niger. Sidoo kale Maraykanka 1100 askari ayaa kaga sugan saldhig military oo xagga cirka oo drones ku adeegsado, lacag aad u fara badan ay ku baxdaan halkaas buu ka dhistay. Marka ma laga yaabaa in ay xaqiiqda intay dareemaan si waddankan uusan u aadin ciidamada Wagner ama Ruushka aan ula xiran inay tanaasulaad ay sameeyaan Maraykanka iyo Faransiiska oo ay la macaamilaan taliskana militariga xukunka qabsaday?
Waddanka Niger waxa uu xudun u yahay wadamada loo yaqaano saxaraha. Waxaa ku nool qabiil la yidhahda Fulani oo u badan dad xoola dhaqata ah oo dhaqan ahaan aanan wax jiljileeca lagu arag iyo nugeyla. Dadkaasi waxa ay ka tirsan yihiin dhammaan wadamada galbeedka Africa. Madaxweynaha Nigeria hadduu mowqifkiisa bedelay Buhari, isaga laftirkiisa ayaa waxaa loo tirinayaa inuu qabiilkaasi kasoo jeedo. Qabiilkani ma aha qabiil la ereryan karo, waa dad yaqaana sida saxaraha loogu noolaado, waa dad isu danaaniyey weeye. Waxaa weeye dagaalka Niger ma noqon doono dagaal sahlan, mana aha waddan bad leh oo wadamada deriska ku hareereysan. Waxaa jooga jaaliyado iyo qowmiyado qabiilkan ka tirsan, dad yow qabiilkan ka tirsan. Waxay joogaan Mali bay joogaan, waxay joogaan Senegal bay joogaan, waxay joogaan Burkina Faso, waxay joogaan Nigeria. Waxa weeye marka dagaalka ka bilowda Niger ma noqon doono dagaal sahlan. Dagaalka sidiisaba wadamada reer galbeedka dagaalada ay galaan oo xagga cirka ah waa dhici kartaa inuu dhaco, laakiin dagaal ciidan la dirayo oo dhulka ka dagaalamaya way adag tahay in saxaraha marka la fiiriyo aad adeyga iyo dhibka iyo qaxarka ay dadkaasi ku nool yihiin, ayagoo aan xero military iyo ciidan soo marin ayay adkeysi badan leeyihiin. Dadkaasina 90% waa muslimiin weeye. Waxaana ilaha qaar ay sheegayaan in ay gabaad u yihiin ururada uu Maraykanku baacsado ee lagu sheego argagixisada oo ka yimid waddanka Libya iyo meelo kale oo kala duwan. Waxaana muuqata in arrintani militariga xukunka la wareegay ay taageer weyn ka haystaan shacabkooda. Qabiilkana oo aad u hubaysanna haddii uu dagaalka soo galo, waxaa muuqanaysa Faransiiska iyo wadamada reer galbeedka inay u baahan yihiin inay arrintan ka fiirsadaan. Waa laga yaabaa inay cirka ka duqeeyaan oo ay duqeeyaan xeryo military sida wararka qaar ay hadda sheegayaan. Waa laga yaabaa inay magaalada caasimadda ah meelo ka duqeeyaan, laakiin waddanka baaxadiisa marka la fiiriyo, saxaraha uu yahay marka la fiiriyo, adkaysiga iyo qaxarka ay dadkani ku nool yihiin marka la fiiriyo, taariikh ahaan dadkan siday yihiin marka la fiiriyo, waxaad moodaa arrintu inay culus tahay.
Laakiin inay isbedelaan ma laga yaabaa oo yidhaahdaan aan la macaamilno taliskana militariga Maraykanka iyo Faransiiska?
Faransiiska dhankiisa wax lagula mucaamili karo iyo wax tanaasulaad ah kama filayaan dhinaca Niger dadkeeda. Faransiiskana sidiisaba uma jajabna inuu wax la wadaago dadka madowga ah. Waxaa lagu eedeeyaa inuu yahay cunsuri xag jir ah, qolyahana waxaad moodaa inay ka tashadeen.
Bal aan eegna markanna sheeko ka duwan sheekooyinkaasi. Facebook isticmaalkiisa maskaxda wax ma yeela? Daraasad cusub ayaa soo baxday. Waxaan filayaa daawadayaal badan iminkana daawanaya inay aad u isticmaalaan Facebooka. Maxamedow, bal hadda warka aad u haysa usoo daa.
Wax markhaati ka cad ah lama hayo xaddiga uu Facebook ku baahay adduunka. Se ahaatee waxaa isi soo taraysa in lagu xiriirinayo inuu dhimirka wax u dhimo, sida ay sheegayo hay-ad Oxford ku taalla oo ah maxad internetka cilmi baaris ku samaysa. Cilmi baaristan ayaa waxa ay fiirinaysay badqabka dadka internetka isticmaala, gaar ahaan Facebooka isticmaala, oo ka tirsan 72 dal ama 72 dal oo baraha bulshada aad loo isticmaalo siina kordhayso. Waxaa lala kulmay baa laleeyahay, lana aaminsan yahay in baraha bulshada ay dhib u geystaan dhimirka iyo badqabka dadka qaar, sida cilmi baarayaashan ay ku doodayaan. Dhowr dal oo uu ka mid yahay waddanka Britain ayaa waxaa loo tixgelinayaa in qaanuun laga soo saaro lagu difaacayo dadka oo baraha bulshada isticmaala iyo waxyeelada La sheegay in ay internetka kala kulmayeen dadkaasi. Shirkadda Meta oo iskale Facebook iyo bare kale oo bulsho oo ay ka mid yihiin WhatsApp iyo Instagram ayaa baaritaan ay sameeyeen ayaga laftirkooda waxay ogaadeen inay arrintaasi jirto. Hase ahaatee, dad ayaa si qarsoodiya warbixintaasi u gudbiyey kambaniga cilmi baarista uu sameeyey. Waxay ogaadeen in ay saameyn guracan ku yeelato qaar ka mida dadka isticmaalayaasha. Professor Andrew Przybylski oo ka tirsan maxad cilmi baaris sameeya ayaa warbaahinta u sheegay in cilmi baaristan isku dayeyso inay ka jawaabto su-aasha in dalalka ay dadku aad u isticmaalaan baraha bulshada saameynta ay ku yeelanayso badqabkooda. Baraha bulshada ayaa si qumaatiya loo eegayey. Haddana waxaa muuqata macluumaadkan la soo saaray in uu waxyeelo ku yahay shirkadaasi. Waxaa iyadana xusid mudan oo baraha bulshada hadda aadka ugu badatay, ma aha keliya wadamadan cilmi baaris sameynaya, wadamada hore u maray, adduunkii oo dhan meel walba labadii qof ee isla fadhida ama saddexdii qof ee isla fadhida ama qoyskii guri ka wada tirsan, waxaad moodaa qof walba inuu telefonkiisa kusii jeedo.
Waa gartay, waa dad isla jooga oo haddana aan isla joogin. Waa tahay, Maxamed Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijkii. Waa inoo barnaamijyada xiga. Inta ka horeysa, nabadiino.
Waa mahadsantahay. Mid kale.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.